Waxaynu joognaa ama aynu kala xadaynaynaa labada degmo, Hargeysa iyo runtii Salaxley, oo ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee maanta halkan aynu u joogna ay tahay annagoo fulinayna wareegtadii ama digreetadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee uu ku kala xadaynayey degmooyinka Salaxley iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Balligubadle, Balligubad, Hargeysa iyo Faraweyne, Hargeysa iyo Daarasalaam. Runtii wareegtadaas oo wasiirka arrimuhu guduhu soo saaray, oo runtii aan degmadanoo khaliya aan ku koobnayn, dhowaanna runtii la kala xadayn karo degmooyinka kale ee aan soo sheegnay, annagoo digreetadaa fulinayna ayaanu halkan labadii degmo iyo mas-uuliyiintii deegaankani aanu halkan iskugu nimi in kala xadayntooda aanu halkan dhigno. Halkaa aynu joognaa waa mitirkii, taariikhdiisa iyo halkuu ku yimi si fiican baa runtii looga sheekeeyey iyo cilmiga ku jirta, hadafka guud iyo xigmadda ku jirta in halkan la keenaana waxa weeyaan waa fiditaankii caasimadda Hargeysa oo dadka ku nool iyo runtii daaraha ku yaalla iyo caasimad ahaan aynu doonayna mid la tartanta caasimadaha kale ee Geeska Afrika runtii, iyo arrimo fara badan oo runtii jira. Marka taa annagoo ka duulayna ayaanu halkan maanta u joognaa qaran ahaan, ka wasaaradda arrimo guud ahaan. Guud ahaanna awoodaha waxaad mooddaa dadku inay ku kala murmaan, amaba wasaaradda arrimaha guduhu waxa xaq u siinaya xeer lambar 23, xeerka kala xadaynta maamulka iyo degmooyinka, qodobkiisa 13aad. Qof kasta oo daawanaya iyo mid kasta oo halkan fadhiyaaba haddii uu qodobkaa uu arko, wuxuu mandate iyo mas-uuliyad u siinaya wasaaradda arrimaha gudaha inay kala xadayso oo ay sugto degmooyinka iyo gobollada dalka xuduudaheeda. Taas mid ka mid ah waajibaadkeeda iyo mas-uuliyaddii qaranayna saarnayd annagoo gudanayna ayaanu runtii halkan aanu maanta u joognaan u kala aan u nimi. Wixii cabashna iyo wixii tabashaa ee jira dariiq iyo dal loo maraa bay leedahay. Wadatashi baa laga gelayaa golaha deegaanka Salaxley, ka Hargeysa iyo dowladda dhexba oona wasaaradda arrimaha gudaha wakiil uga nahayba. Wixii gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Dowlad baynu wada nahay, gaar baynu wada hadlaynaa, gooni baynu u wafaqaynaa, halkaasaa runtii iyadana lagu dhammaynaya. Laakiin waan uga mahad celinaya golaha deegaanka oo maayar ku-xigeenka horkacayo tiimkiisaba sida fiican ee gobonnimadan u soo dhoweeyeen. Degmooyinka kalena ayagana la tegi doonana sidaas leeg baan u rajaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.